Guddoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, Imaan Cadow Kaarshe, oo la hadlayay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, ayaa waxa uu ka codsaday inay kala shaqeeyaan maamulka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ammaanka iyo horumarinta deegaanka. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed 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 Aadan, ayaa tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in ururada bulshada rayidka ee ka howlgala deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay tahay inay la shaqeeyaan maamulka heer degmo iyo heer gobol. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Maxamed Aadan, ayaa tilmaamay in mashaariic dhowr ah maamulka Jubbaland uu ka hirgeliyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Marka si aan horumarka asaga ah iyo hawshaa noo taalla u gudanno, dhammaantiin qof walbo inaad iska xil saarto, aad cafido walaalkaaga kale, aad ka shaqaysan nabadgelyada, aad ku waaniso horumar iyo, maxaan ku idhahdaa, isgarab istaag iyo isku kalsoonaan aad ku waanaysa midka kale. Kaa weeye midka nala ka doonayo, kaasaan ku gaari karnaa waxaan hiigsanayno oo aaqara iyo adduun qurxan labadaba. Marka haddaan maanta u fadhino, waxaa la rabaa shir inta la iska qabta maalinkaas meesha lagu doodoodo la isaga tago oo meeshii hore aan waxba ka bedelin oo la joogay, waana daashaday, aad buu noo daashaday.
Dadkii si fiican uga qayb afkaar fiican sameeyana shahaadooyinna waa la siin insha Allah. Guddigaasna waxay noqon doontaa guddi shaqeeya oo insha Allah noqon doona guddigii khilaaf bixinta ee degmada. Marka insha Allah barnaamijka si fiican uga qayb gala. Bini aadamku markay wada hadlayaan aragtiyaha kala gedisan, wejigiinu hadda isku mid maaha dhammaantiin. Qof qof u eg meeshaan ma jiro, qof walba wejigiisa waa ka gooni qofka kaleeto. Aragtida aad qabtaanna saasay u kala gedisan tahay, laakiin waxaa la rabaa in la isugu samro, in la isugu samro oo ruux walaalkaa hadduu hadlo hadalkiisa haddaadan jeclaysan, waqti sii, wixii aad ku dhaanto ku siyaadi, wixii aad isleedahay alla inay fikirkaagu kaaga saxan yahay inay ka faa'iidayso. Laakiin hebel saasuu yidhi annagoo u jawaabayaa waa waxyaabaha inta badan doodaha saxda ah dhumiya wey. Arrintaasna insha Allah baan idinkaga digayaa. Ha la wada hadlo, masaalixda ha la eego, ha la isdhegaysto insha Allah. Xalkana Ilaahay baan ka baryaynaa xal saxa inuu noo keeno. Dadkani waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad isku dana. Waxaa weeye wixii dhibow jiran insha Allah inay naga baxaan baan idiin dardaarmaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Garbaharey.